Ummadda reer Puntland ee isugu timi goobtan iyada ah oo runtii qurux ka muuqata iyo dalxiis aynaanu iman ee aynu u nimi in Ilaahay aynu maanta ku tuugno, ku samayno salaad aynu Ilaahay roob ku weydiisanayno. Dhammaantiin waan idin salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxay la tahay dad badan baa duceeyey. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa, waa tii la odhan jiray hadalla la kala odhan og, Ilaahna la kala tuugi og. Marka ducada nina ma dhammayn karo, maadaama aanay dhammaanaynba oo dhammaad lahayn, alla tuugistuna aanay dhammaad lahayn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu matar khayr qaba oo sariica ina siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa midaan wax ina yeelin ee wax ina tara inuu Ilaahay ina siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo inooga baryayaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay iyo Islaamka iyo caalamkaba mid wax tara inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan u malaynayaa Ilaahay waa daalacanayaa qalbigeenna, wuu arkaa qoraxda aynu u fadheennay isaga baahidiisa iyo tuugidiisa. Waa run, baryada aada barido qof yani adigoo kale ah kuma baahi tirayso, laakiin Ilaahun baa wax baahi tara. Uurkeennana Ilaahay waa arkaa. Noolo kasta oo imika ku nool Soomaaliya iyo adduunkaba, runtii ama gaal ha noqdo ama muslim ha ahaadee, mid walba in loo duceeyaa waata. Marka markaynu Ilaahay tuugno, tuugista Ilaahay inaga aqbalay siyaabo badan bay u dhacaysaado, ama ha soo raagto ama ha soo degdegtay inay timaado waa wax laga yaabo. Siday kuugu timaadaana siyaabo kala duwan baa loogu keenaa. Gaaladaa maynaan qasbin, Ilaaha aynu tuugayno baa Ilaahay iyaga inoogu soo dhiibay. Laakiin waxaynu qasabnayna maaha, waxaynu baryayno oo si toosa u baryaynana runtii maaha, laakiin waxay tahay in la isgargaaro oo innaga dhexdeenna aan ka bilaabno waa wax loo baahan yahay. Waxay la tahay abaar maanta isaga warrami mayno baaxadda ay leeg tahay, culayska ay dadka ku hayso, sida xoolihii u dhimanayaan, dadkii u dhimanayo, kuwo iyagu runtii waxyaabaha aan la yaabanahay waxa weeye baasha culayskeeda aad ku qiyaasi kartaan. Ummadda Islaamku badiba ama Soomaalidu dhaqan may lahayn qofku inuu xabad isku dhufto, isdilo, ama toore intuu isla dhaco uu nafta iska rido. Laakiin abaartan haddeera ugu yaraan inta aanu hellay waa ilaa iyo shan qof, lix qof weeyaan. Waxaad dareemaysaa qof 60 sano soo shaqaynayay oo 10 ciyaala leh oo xoolihii uu haystay iyo shaqadii keliyahayd ee uu yaqaanay oo ay sii dhammaanayaan ama dhammaadeen, markuu arkay inuu u naxay, iyadoo aanay waajib ahayn oo dadka islaamkii diinteenna ay mamnuucday. Haddana waxaa arkaysaa baaxadda ay abaartani dadkii gaarsiisay. Ilaahow adigaa ummaddan abuurtay, Ilaahow adaa qancin kara, Ilaahow adaa wax siin kara. Rabbiyo waxaanu kaa tuugaynaa midaan naga daahin oo deg dega inaadna siiso, midaan waxna yeelin ee waxna tale inaadna siiso. Rabbiyow colaadan iyo amni xumadan inaad noogu beddesho amni. Rabbiyow abaarta inaad aaran noogu beddesho. Ilaahow dembigayaga iyo kii waalidiinteedana dhaaf. Waa tii la yisiiday ha la cafiyo madaxdan. Had iyo jeer waa la xantaa, waxay yihiin iyo waxaanay ahayn mid walba waa lagu xamanaya. Qof kasta oo ixantay ama wax i yidhi if iyo aakhiraba wayga saamaxa, waayo nin durbaan tuntay ilaa dalbay baa la yidhi. Culimmadana waa tii war hala iscafiyo, waxa roob ku iman waaye. De waxay la tahay waa uun waxyaabaha iyo waxyaabo lamida, bal inana aan yaraysanno baasha iyo tuhunka iyo dhibta. Muxuu ahaa, Ilaahayna aan cafis weydiisano, innaga dhexdeennana aan iscafino. Maanta cafi iyo musaamax baa cid kasta oo aniga wax iga sheegtay ama waxay tiri ama wax yani waan saamaxaya, Ilaahay dartii baan u saamaxaya. Baahida iyo abaarta ina haysataan u saamaxaya. Waxaan u saamaxayaa abaarta iyo colaadda iyo dhibka Aan qof binu aadamihi nin qofna ka saari karin, aabbahaa baan kaa saari karin. Waa taan leeyahay, aabbayaal baa isdilay, sabab ay isu dileenna la garanayo, waa un abaartaa awooddeeda iyo dhibteeda iyo qaxarkeeda iyo fakarka uu fakeray waxa uu noqonayo futurekiisa iyo futureka carruurtiisa. Ilaahayow, meesha kulul dartaa baan u soo fadhiisanay, qurux kumaanu dooran, kumaanu dooran wax kale, wanaag kale kumaanu dooranna. Waxaanu u dooranay inaadna aragto adigoona og waxaanu u nimi, uurka iyagana daalacayana, cid ay ka qarsoon tahayna aana jirin. Ilaahayow, baahidaa na haysata baanu u nimi. Ilahow, baahida adigoon baa naga korqaadi kara, naga korqaad, adaa qaadir qafuur raxiim. Waa sidii Islaan Ciise uu sheegayey, runtii maanta ka hor dad intaa leego meesha isugu yimi ma arag. Qof walba iyo guri walba iyo cid kasta bartiisa, barta uu joogo iyay ku taabata oo ku culaysisa. Ilaahow naga qaad, adaa qaadiru qafuur raxiim. Mid deg dega oo sariic ah oo na anfaca, ummadda anfaca, meel kastaba ay joogtaba, Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland baan Ilaahayow kaa barinay. Wabillahi tawfiiq. Allow naga aqbal.